Sida lay sheegay, Maraykanku wuxuu kala noqday baasaboorkii. Hadda Nairobi joogaa, laakiin Maraykanku baasaboorkiisu kala noqday dhinaca safarada awgeed. Halkani waa Dayax Films oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelka subscribe gareeya, muuqaalkana share garee, like garee, dabadeedna kadibna comment fiican aynu ka bixino. Caadifad iyo qabiil iyo deegan heblaayo iyo meel heblaayo, waxaasoo dhan inta jeebka ku gurtaan, si guud aragti fog aynu ku hadalno. Aad baad u mahadsantihiin. Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhoofay Sheekh Maxamed Idriis oo inta badan uu fadhigiisu uu yahay magaalada Nairobi. Waxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaalida. Sheekh Maxamed Idriis Hargeysa waxaa laga joojiyey oo ay dowladdu ka joojisay program uu ku qaban lahaa hotel magaalada Hargeysa ku yaala, kaas oo lagu gelayay $10. Asbaabaha ama sababaha programka looga joojiyey kadibna wadanka looga dhoofiyey waxay salka ku haysay muuqaalo sheekhu ama Sheekh Maxamed Idriis uu kaga hadlayo ama uu ku sheegayo in uu raadinayo ama uu soo celinayo midnimadii sidii 60kii oo kale, waa midnimo Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo loo bandhigay ama la tusay isaga oo Nairobi jooga oo leh qabiilka aad calanka u samaystay cidna kuu garan mayso, ee adduunku waxa uu yaqaanaa calanka Soomaaliya ayuu yaqaanaa. Arrimahaas oo isdul yaalla ayaa dowladdu, wasaaradda arrimaha guduhu, ay ka joojisay programka. Say doontaha u dhacday, waxa uu galabta ka dhoofay magaalada Hargeysa. Sheekh Maxamed Idriis waa nin horta aniga sida lay sheegay, xalay waan is aragnay. Nin sheekhu maaha sheekh, yacni culimadii la joogtay iyo isaga iyo markaad isaga programkiisa daawanaysid markasta waxaad moodtaa Soomaaliya, laakiin waxaa lagu yidhi Soomaali hooyadii baa Soomaaliyada, laakiin isagu sheekhu waa nin Eritreyana, wax Soomaali maaha, laakiin Soomaali baa dhalay, hooyadii waa Soomaaliyeed. Haddana waa nin jecel qadiyadda Soomaalida oo Soomaali aan dhinacna ka tegin. Mar kasta oo aad arkaysid ama aad daawanaysidna wuxuu ka hadlayaa qadiyad Soomaaliyeed, wuxuu dhiirigelinayaa midnimo, wuxuu sitaa calanka Soomaaliya, juhdi badan buu ku bixiyaa. Nairobi buu joogaa, wuxuu ka mid yahay culimada ugu safarka badan culimada Soomaalida. Sida lay sheegay, Maraykanku wuxuu kala noqday baasaboorkii. Hadda Nairobi joogaa, laakiin Maraykanku baasaboorkiisu kala noqday dhinaca safarada awgeed. Oo markii hore wuxuu deganaa Maraykanka, laakiin waxay kala noqdeen baasaboorkii ama dhalashadii. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabane isaguna wuxuu soo jeediyey maruu jaamacadda ka hadlayay in Sheekh Maxamed Idriis waddanka laga mustaafuriyo. Dowladdu way ka hadashay oo waxay sheegtay inaanay maxaadire ka joojin, laakiin ay ka joojisay wax loogu magac daray tartan. Sidoo kale culimadii dhalinyarta ahaa ee barnaamijkiisa barnaamijka qaabinayay way hadleen, waxay sheegeen dowladdu inaanay mustaafurin, laakiin Sheekh Maxamed Idriis uu isagu iskii uu uga baxay galabta magaalada Hargeysa. Waa markii ugu horreysay ama anigu inta aan garanayo sheekh dhul Soomaaliyeed ama Soomaaliya ha noqoto ama koonfurta ha noqoto, sheekh laga joojiyo barnaamij ama program isaga u gaar ah oo isagu watay, iyadoo loo nisbeynayo Hadallo siyaasadaysan ama meel kale u fooladaynaya oo uu isagu inta badan isticmaalo ama uu ku dhawaaqo. Sheekh Maxamed Idriis ayaa noqday sheekhii ugu horreeyey ee taas ku dhacdo. Waxaa la sheegay sheekhu in labadii bilood ee ugu dambeeyey uu lix jeer uu safar ku yimi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo muxaadarooyin kala duwan ka qabtay. Wuxuu sidoo kale uu muxaadarooyin ku lahaa caawa iyo maalmaha soo socday jaamacadaha Hargeysa iyo Golis iyo jaamacado badan ayuu muxaadarooyin ku lahaa. Xalay wuxuu muxaadaro u jeedinayay jaamacadda Islaamiga ah oo la yidhaahdo Beder oo Hargeysa ku taalla ayuu muxaadaro u jeedinayay. Muxaadaradiisa mar anigu aan ka qeyb galan dhegeysanayay waxaa ka mid ahayd in 76-kii, inay saaseed baan jecelahay, Imaaraadku 76-kii in horumar ahaan ay ka horeeyeen magaalooyinka Berbere iyo Boosaaso iyo Burciyo, ay ka horumar horeeyeen ama ay ka wanaagsanaayeen Imaaraadka. Waxaa kaloo hadalada ka mid ahaa in Imaaraadka ama ganacsatada Imaaraadku ay ganacsatada Soomaalida ka baryi jireen inay shuraako ama sheer la galaan ganacsi. Wuxuu dhalinyarada ku dhiirigelinayay inay wax qabtaan oo ay isbeddel sameeyaan, maadaama 76-kii adigu aada Dubay ka horreysay Imaaraadka, maantana ka horreynta iyo aanad xataa 100-ka sane ee soo socda aanad haweyse karin halkii joogaan inaad gaadho. Wuxuu ihi fadhi badan ma sii yaallo oo qofku intuu istaago horumar badan ha sameeyo. Qof $1 million, $1 billion, $100,000, $200,000, $500,000, dadka adduunka qof kasta qaarkood ay maalintii mushaar u qaadanayaan oo dhalinyarada sabareys ku noqotay. Xaggan wuxuu tusaale ugu soo qaatay qofka inuu la wen yahay mushaahar ahaan qofka qaadanaya $1,000 oo ay la tahay inuu jannadii ku jiro, inaan laga jirjirin ma jecla. Qofka $1,000 mushaara qaadanayo waxay u tahay inuu jannadii cagaha la galay, laakiin wuxuu tusaale ugu soo qaatay $1 million dollarka adduunka mushaharka u qaadanaya maalintii ama $1 billion 24 saac ku shaqeynaya. Mar hadaladiisa, khudbadiisa markaad eegeyso, mar wuu qaylinayaa, mar qunyar buu hadlayaa, mar meel dhexuu ka hadlayaa. Dadkuna way wada aamusan yihiin, isagay wada dhegeysanayaan. Marka dambe waxaa laga iibsaday buug, laba buug oo uu qoray buu iibinayay. Dhalinyaro fara badan baa ka iibsaday, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Maanta uu go'aansaday inuu Hargeysa uu dib ugu laabto, uu Hargeysa dib uga laabto. Waxaan filaya inuu ku laabanayo Nairobi sida la sheegay. Isagaa ka hadli doona ajendaha ama programka ama sidai wax u dhaceen, laakiin xogta waxaan ku hayaa in dowladdu ay u soo jeedisay in waddankan isaga dhoofo, programkana waa laga joojiyey, programkana waa laga joojiyey barnaamijka, kadib marka loo fahmay inuu yahay sheekh calankii Soomaaliya wata oo huwan oo ka shaqeynaya midnimo Soomaaliyeed ama dee Somaliland iyo Soomaaliya sidii isku raaci lahaayeen ama ay isku mid ay u noqon lahaayeen. Sida dowladda ama sida xoguhu ay kusoo baxayeen igu maqaalaha, wuxuu sameynayaa muxaadarada. Waxaa la sheegay inay suurtagal ahayd in calanka Soomaaliya uu la soo baxo. Sidoo kale muxaadarada ama tartanka oo $10 lagu galayay, waxaa laga baqanayay ama waxaa la arkayay inuu kaga hadlo qadiyad siyaasadeed, iyagoo isagoo miidiyaha oo dhan, dee warbaahinta o dhan lasoo casuumay, warbaahinta oo dhan lasoo casuumay. Sheikhu marka maanta uu Faysal ka hadlayay in uu wadanka laga mustaafuriyo, sidoo kale waxa uu eedeeyey telefishin halkan jooga oo la yidhaahdo Astaan TV, oo yiri isaguna program kale ayuu xambaarsan yahay. Arrimahaas oo dhan markaad isku soo eegto, ma garan karaya Astaan TV in la xidhi doono, laakiin horta sheikhi wuu tegey, isaga ayuuna hadal ka sugi doonaa. Fadlan Saaxiibada ama dadka i daawanaya intaanay falcelin ka sameyn, marka hore miisaan ha sameeyaan. Xagjir maaha inaad xagjir u noqoto sheekha, xagjir maaha inaad u noqoto Soomaaliya, xagjirna maaha inaad u noqoto Somaliland, laakiin mar kasta dhexdhexaadnimada ama wixii aragtida labada dhinac ciddii khaldanba iyagay u taalla, laakiin adigu ha ku aakhira seegin waxaan waxba kaaga soo naascadeen. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.